Maanta ujeeddadu wax weeyaan inaan ururkaasi soo socdo, inaan dadweynaha reer Somaliland ee gudo iyo dibadba jooga inaan ku sii wargelinno.
Wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada Somaliland, kana mida siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland ee haatani, ayaa waxa uu maanta shaaciyey urur siyaasadeed cusub oo ka mid noqon doona ururada cusub ee dhowaan laga daafuray guud ahaanba dalka. Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in ururkani uu wax weyn ka bedeli doono horumarka bulshada reer Somaliland. Wasiirka oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxa uu sheegay:
Waxaan halkan ka sii daynaynaa wargelin yar oo muhiim ah oo kooban. Waxaana ku sugannahay magaalada Boorama. Wargelintaasina waxay ku saabsan tahay, waxaa la xidhiidhaa urur siyaasadeed muddo dhow lagu dhawaaqi doono aasaaskiisa. Marka horta marka horeysa haddaan yar macnayno urur, urur waa damac iyo isbahaysi siyaasadeed, ujeeddadiisuna tahay inay noqdaan xisbi hogaamin iyo dowladnimo sameeya. Inay dadkaasi noqdaan bay doonayaan. Ururka cusubi waa mid shakhsiyaadka wada iyo ururka lafahantiisaba aan la ogeyn waxa ay soo wadaan iyo waxa ay soo kordhinayaanba. Saas darteedna waxay leeyihiin amba yeelanayaanba dhegaysi ka duwan kuwii hore, ilaa inta lagana ogaanayo howlqabadkooga iyo ujeeddooyinkoodaba, iyagoo dhegaysigaasi ay u dheer tahay soo dhoweyni. Dhaqankeenna ayaa wuxuu yahay in hadba la xiiseeyo waxa cusub oo aan aragno had iyo jeer wax cusub in la xiiseeyo, maqal, ficil iyo habdhaqankiisaba hore aan loo arag, iyadoon hore loo arag ayaa la xiiseeyaa. Haddaba dhegaysigaasi iyo xiisahaasi lagu soo dhoweeyey ururka cusubi waa inuu ka mustaqbal ahaan ka dhabeeyaa si ay wixiisu isku buuxiyaan ficil ahaan iyo arrin ahaanba, iskana ilaaliyo in fursadihiisu ay noqdaan mar keliya, one time use, shaar la gashadoo laga baxay. Waanu noqonaya mustaqbal dheer waanu yeeshaa iyo ujeedooyin fog. Aaminaadda shacbiguna uu si rasmi ah oo ujeeddooyin iyo himilooyin mustaqbal u hanti ah. Ugu dambayntii, ururka cusubi wuxuu ka fursad fiican yahay kuwii hore, saan hore u soo sheegnay, ee ay dadweynuhu soo arkeen ahdaaftooda iyo aragtidoodaba. Ururkani Samawade oo kulmiyey dhammaanba wixii samo, wanaag, horumar iyo himilaba ah, waxaa aasaaskiisa hore lagu dhawaaqi doonaa insha Allahu bishan, toddobaadyada u dambeeya bishani haddii Alla yidhaah, lagagana dhawaaqi doonaa magaala madaxda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagaga dhawaaqi doonaa. Waxaan Eebbe inooga rajaynaynaa in ururkani noqdo mid tisqaada oo horseeda oo u horseeda ummadda reer Somaliland horumar, cadaalad iyo aragti hufan oo fayow, kuna dhisan karti iyo aqoon. Laa muutuuna biqaydikum, dadaan caloosha ka bukin baa la doonayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In bulshadana laga badbaadiyo dhaqan xumada ayaa la doonaya, himilo iyo loo horseeda insha Allahu wixii seeska loo dhigo oo aayatiin leh iyo ujeeddadu loo aasaasaya uu yahay. Markaa iyadoo wakhtiga daafurka la faahfaahin doono.
Nidaamyadiisa iyo wuxuu kaga duwan yahay. Maanta ujeeddadu wax weeyaan inaan ururkaasi soo socdo, inaan dadweynaha reer Somaliland ee gudo iyo dibadba jooga inaan ku sii wargelinno.